Waxay sheegeen inay qayb ka ahaayeen xulkii kubadda cagta ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in muddo 10 casho ah ay meehanaabayaan Hargeysa oo lagaga tegay gurigii ay degganaayeen. Waxay sheegeen in xulkooda qayb ka mid ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Garowe magaalada laga ambabixiyey, halka iyaga oo ka soo jeeda gobolkii ay u ciyaarayeen lagaga dulguuray gurigii xulku deganaa, loona haysto kharashaadkii ay isticmaaleen. Waxaanay sababta tani ku dhacday ay ku sheegeen.
Ciyaartooy ka tirsan ciyaaryahanadii matalayay xulka gobolka Sool oo ku sugan Hargeysa. Waxaanu ka cabanaynaa oo cabashadeedu maanta tahay aan halkan u nimi in aanu ka hadalno khaladaad iyo gafaf lagu sameeyey ciyaartooydii xulka gobolka Sool iyo lexjeclo la kala lexjeclaystay xulkii, qaarna la ambabixiyey, qaarna ay ku sugan yihiin gurigii ay markii horeba kaga sugnaayeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xulkii inbaa tagtay, annagoo halkan joogna oo u diyaar garoonay inaanu ambabaxno baa waxaa noo yimi maamulkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee u xil saarnaa xulka gobolka Sool u xil saarnaa baa na soo wacay. Bas baan idiin soo diranaya, baskaa fuula. Waxba nalooma sheegin, waad ambabaxaysaa nalama odhan. Annagoo maalintii oo dhan halka ku sugnayn baa hadaha oo kale makhrib la yidhi gaadhigaasaa la fuulaya, waa la tegayaa. Annagoon ogeyn, annagoo transportation nala siin, annagoo ambabixin nala siin, annagoo ogeyn in xulka markii hore oo xaggaa ka soo baxayeyna ganacsatada gobolka Sool lacagihii ay u ururiyeen aan lagu fangarayna, dad dana gaara laga leeyahay lagu fangareeyey. Markii aanu halkan nimin amba bixi dambe magaalada laga ururiyey, madaxdeedii laga ururiyey, wasiiradii gobolka u dhashay iyo ganacsadii gobolka u dhashay laga ururiyey, dana gaaroo kalea lagu qabsaday, dad gaaroo dhiil lala soo galay oo lagu soo kiraystay baa loo isticmaalay lacagtii. Annaguna maanta maalintii toddobaad baanu ku sugannahay gurigaan Hargeysa kaga deganayn, cid noo timina ma jirto. Maanta hadalkan waxaa nugu kaliifay, maanu jeclay inaanu hadalno ama aanu ka hadalno howlo noocaasa, laakiin waxaa nugu kaliifay markii maanta uu isduwihii watay noo qaabilsanaa uu maanta airboodka aadan Hargeysa uu ka fuulay diyaarad baa nagu kaliiftay inaan halkan ka hadalno. Xulka gobolka Sool ciddii danaynaysa, ciddii lexjeclo kale, dee way aragtaa hawsha u socoto. Bartayda baanu ku sugannahay. Cid kastoo ay qusayso oo madaxdii leh oo wasiiradii leh oo ugu horreeyay Cabdiwaaxid oo ilaa 2010-kii intaan ku garaadsaday howlaha gobolka ku dhex jiray ee wax ka qabanayey, in oo hawshan soo faragashtaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir mudan, wasiir Boos aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Berdheeligii uu isagu noogu talagalay iyo wixii qarashka noogu talagalay si wacan bay noo soo gaadhayeen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu leenahay wasiir ilaa madaxweyne, cid kasta hawshana damqayso, war gobolkii wasaarad nooma jirto annaga haddaanu gobolka Sool lahay. Magaaladiina cabasha maanta unbay cabashadeeda annaga la arkaa, maalinta koob gobol unbaa wax naga maqlaa baan u malaynayaa. Gobolka Sool in badan baa ku sugan isboorti oo saasoo kale u tabanaysa, qaar howlo ka waaweyn tabanayaa jira. War dhallinyaraanu nahay, war isboortigii gobolkaan nahay, war dadkii berito dowladda anfici lahaa iyo dalkaba anfici lahaa, muwaadiniintii u dhalatay baan nahay Somaliland. Hana laga qabto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka u magacaaban. Waa dad qor isu dhiiba, waa dad aan loogu talagelin inay dad maamulaan. War ciyaalkii kii shalin la ciyaaraya weeye, nama maamuli karno. Annaguna ciyaal baan nahay, si run baan kuu sheegnaa, isna waa ciyaal, ismana maamuli karno. Gobolka qof laga soo dhex doortay oo cadaalad lagu doortay oo kabtanada gobolka u codeeyeen oo aad adna halkaa ka daawato oo mudnaan aad ku qaadato sidii aad gobolka markii horeba u sharfaysay aad koobabka ugu qabanaysay. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, hawshaa Ilaahay baan kugu dhaarsiyey naga qabo. Ilmaha yar ee isuduwaha noo ah uma qalmo isuduwe.
Isuduwaha gobolkooda ee wasaaradda ciyaaraha ayay ku eedeeyeen in uu macaash iyo jeeb buuxsi ka samaystay dhaqaalihii loo ururiyey xulkooda ee loogu talagalay inay baahiyahooda ku dabaraan inta ay ku jiraan tartanka ciyaaraha gobollada dalka.
Lacagteediina kusoo baashaalo, lacagteedii Addis Ababa ku tunto, dee buu u tegey. Annagiina dee waad aragtaan gurigaanu deganay waanu qarinay oo waxaanu isnidhi bal xaggii sare la kora oo astura waxa yaalla, Ilaahay baa yaab idiin keenaya.
Marka koowaad halkan waxaan ka bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland koobkii ay qabatay 14-ka gobol ay u qabatay, sida ay munaasabadda ay ugu qabatay iyo sida ay ugu talagashay inuu u dhammaaday. Taasi horta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo waa guul. Laakiin annagu maanta halkan waxaan u soo istaagnay oo aanu ka cabanaynaa ma aha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha guud ee Somaliland, waxaanu ka cabanaynaa wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada gobolka Sool uu soo magacaabay wasiir Boos Mire. Taasna waxa wax badan oo qarsoonaaba waxaan u soo istaagnay maanta halkan inaanu ka sheegno, kadib markii isduwihii gobolka Sool iyo sboorti ka mid ah Iyo isboorti ka mid ah ay u ambabaxeen waddanka Etoobiya, gaar ahaan dalka Addis Ababa. Xaalada dadka ay wada og yihiin, ay wada ogsoon yihiin, cid walba ay dee ka dheragsan tahay. Annaguna halkan aanu ku sugnayn muddo isbuuca, iyadoo la musuqmaasuqay qarashkayagii, iyadoo la musuqmaasuqay lexjecladii isboortigii, iyadoo la musuqmaasuqay dhan kastaba dhallinyartii isboortiga laga baalkeeyey.
Markii ugu horreysay waxay sheegeen in ciyaartii gobolka Sool tartanka koobka gobollada Somaliland lagaga reebay ama ay kaga hadhay ay ahayd mid bannaanka lagu sii heshiiyey. Waxay sheegeen in markii goolhaya Lambasa uu dhaawacmay uu soo dirsaday qayladhaan ah jihada ayaa iga lunsan, mana sii wadi karo ciyaarta, balse isuduwuhu uu amar ku bixiyey in xataa haddii uu meyd noqdo aan goolka laga soo saarin Lambasa.
Haa, ciyaarta isagu ciyaari kari waayey, halay bedelo buu yidhi, bedel buu codsaday. Dee wuuna miir beelay qofku, waa bila'aanad, qof garoonka ku dhex miir beeli kara, laakiin qofka kusii haysta goolhayaal waan wadanay bedela ha ka fiicnaado, laakiin dee qof miir leh oo xun baa dhaama, ama dee in la aamino macquul maaha qof bilaa miira.
Musuq maasuq.
Dhibaatada ku timi ee garoonka gudihiisa kaga timina dee cidda qaadan karta dheesheeda. Markuu leeyahay siduuhu qof miir le baa garoon noogu jiray, qof miir le dee qof kubadda ciyaara iyo qof caqli la toona dee ka dhaadhici mayso. Qof miir le maamulkii waa wax loogu talagalay bay noqonaysaa in gobolka lagu reebo qof miir le oo kuu sheegay inuu miir le haddaad garoonka ku haysatid, dee guuldarro ka weyn ma jirto. Waxa markaa marmarsiinyay noqonaysaa dee markii gobolkii qof bilaa miira la dhaho goolkii uu soo sheegay uu soo gudbiyo codsigiisa dhaho ma ciyaari karo, miirkaygu ma joogo, dee qofka kusii haysta isagaa ka jawaabaya wuxuu ugu haystay. Waana guuldarro gobolka oo dhan soo gaadhay, waana wax taariikhiya waxa ka dhacay meesha.
Oo xagga qarashka maahe, xagga ciyaarta lafteeda in laydin musuq maasuqay oo masalan tababarihii xulka oo maalintii ciyaartooye laga saaray qaar kale oo si Daad Madheedh idinka badiso, taasi ma jirtaa?
Sax.
Ma qabtaan dareenka?
Dareenkaa waanu qabnaa. Waxaa kaliifaya inaanu qabno tababaraha ama koojka loo magacaabay gobolka wuu haystay ciyaartoyda, ha ku doodo ciyaartoy wacan ma soo xulan, taasina de isaga u taala, laakiin turubku dee si isu galgalo midhihii fiicnaa xagga sare ay saarnaayeen, dadkii xumaana garoonka gudihiisii ku jireen, boortihii oo dhaawaca oo yidhi bedelana guduhu ku ciyaariyey. Idinka laftarkiinu dee cid walba indha qabtaa way dareemaysaa waxa meesha ku dhex jira.
Isuduwu arrintaa ma ku jira?
Isduwuhu been ka sheegi maayo, garoonka anaa ugu dhowaa, uu ii yeedhay, siligu iga yeedhay, wuxuu igu yidhi may maqlaysaa tababaraha intaa u tagtay waxaa ku tiraa ninkaas hadduu meyd yahay xitaa goolkiisaa ku jiro. Waan u qaadan waayey, tababarihiina waa u geyn kari waayey, isagiina waa ka qaadi kari waayey. Maxaa ku dhex jira isduwaha heerkaa gaadhsiiyey hawshiisa garoonka dhexdiisana? Isduwihii Daad Madheedh iyo isduwihii gobolka Sool, adduunka ciyaaraha waynu daawanaa, marka ciyaar la bilaabayo waa la isguddoonsiin karaa bilado, markay dhammaatana waa la isguddoonsiin karaa, laakiin half time adduunka kama dhicin in bilad ama wax la isguddoonsiiyo. Waa waxbaa ku dhex jira meesha ay garmaanta lagu kala bedesho half timeka. Half timeka colaadii baa socota, soo maaha? Dee bilow iyo dhammaad labadaba dee waa lasoo hambalyan karaa, laakiin ciyaar gudaheed dee cid hambalye kala qaadatay weli maanu arag. Waa wax nagu cusub, isagaana ka jawaabay, wuxuu ciyaarta half timekii ugu hambaliyey.
Sidoo kale waxay sheegeen in ciyaaryahanadii xulka gobolka Sool u ciyaarayay badankooda isuduwuhu uu lacag kaga soo iibsaday naadiyo ka dhisan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, magaalada Laascaanoodna kubad laga ciyaaro ay ugu dambeysay 2019.
Si guura ah oo cad oo badheedhaha ugu tegey magaalada Garoowe, uu kagana soo kaxaystay ilaa 7 ilaa 8 isboortiya, taasoo aan ku kalifin wax baahiya. Waxaan halkan baaq iyo fariin uga dirayaa wasaaradda yar ciyaarta iyo dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay isuduwaha aad noo soo magacowday ma isuduwo laga xukumo magaalada Garooweba buu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa isuduwe ka shaqeeya danaha iyo aayaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sool ee loo soo idmay? Koobka gobollada, gobol kasta waxaa loo dhigeeyey koob si tayadii isboortigiisa iyo gobolkiisaba uu kor ugu soo kaco. Annaga waxaa noogu dambaysay wax kooba iyo wax friendly match 2019 bishii 11aad baa noogu dambaysay. Halkan anigu maanta waxaana isboorti intii ka soo dambaysay isduwaha Seer Fu'aad uu ka wareegay xilka magaalada dhan ee Laascaano, 3 game baa lagu ciyaaray. Marka xaqiiq laga hadlo, cid walba way ogtahay, iyadoo xitaa garsoor loo waayey baa waxaa qabtay balaayarin ka mid oo weliba aan anagu aan ka mid ahay aan kooxaha u qabtay, iyadoo jaanisyada wasaaradda ciyaaruhu ay dayacday. Anugu anoo isboortiya oo aan isu hawlay gobolkaygii oo aan u qabtay garsoor, Anugu de garsoor mana noqon karo, ciyaartooyna ma noqon karo. Halkaana waxaan iskugu hawlay waxa weeye shaqadii laga dayacay.
Ciddii maamulka ahayd ee suduwaha ahayd ee xilku ka saarnaa inay isboortigana ay ka warhayaan, koobkana ay si habsami leh oo qurux badan uga qayb qaataan, may muujin, lamay tusin. Gobolkana si lexa jeclaa darre kaga jirto buu hadhay oo aanay tusin wax lexa jeclaa oo gobolka kaga jirta. Isboortigii gobolka Sool matalayey 24 qof bay ka koobnaayeen, 8 qof mooyaane inta kale waxay ahaayeen dad Garoowa laga keenay oo lacaga lagu soo kharash gareeyey oo $1,000 iyo $500 lagu soo kharash gareeyey. Kuwii la soo kharash gareeyey ee aan muwaadiniinta heer Somaliland ahayn ee aan mudnayn inay gobolkooda gobolka Sool ay matalaan baa haddana la ambabixiyey oo si qurux badan loo ambabixiyey. Kuwii mudnaa inay ciyaaraan oo gobolkooda ay matalaanna halkan ay ku sugan yihiin, wax la jeclaana lama tusin, wax ogaanshiyaana lama tusin, halkaasay ku dayacan yihiin. Waxay ku ambabaxaan bay waayeen, kharashaadkii magaalada lagaga lahaa wax iskaga bixiyaan
Waxay ka jawaabeen in goolhayahoodii Lambaza ee Addis Ababa xaaladda caafimaad loogu daba qaaday ee Addis Ababa xaaladda caafimaad loogu qaaday ay ka daba foodhayaan oo hadalkoodu xaalad ku xumayn uu yahay. Waxay yidhaahdeen Lambaza iyo xulalka gobollada kale ayaa koobka gobollada Somaliland wada ciyaarayay, calaashaan goolhayahayagu mucjiso birlab.
Waa su-aal fiican oo muhiima. Boortaani horta dee annaguna matelayey gobolka Sool buu matelayey, raggaan isugu dhoweyn gobolka Sool buu ka mid ahaa. Boortahanna ma aha dee boorte aanu mucaaradi karno ama kasoo horjeesan karno. Wuxuu ahaa legend gobolka Soola, ciyaartooyda ugu qaalisan xulka gobolka Sool buu ahaa. Laakiin anna sharci baan leeyahay, kuwana sharci bay leeyihiin, isaguna wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu uu yimi, wuxuu yidhi wax allaale wixii boortahan uu u baahan yahay iyo wax allaale wixii kifaynayaba oo aniga dhakadaydu yidhi, wuuna ku mahadsan yahay wasiirku. Annaga laakiin isaga annaga ahaan waxaa naga mas-uulahaa isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool. Isagu nooma iman, nagama soo qayb gelin. Rag baa xilkaas saarnaa in ay hayaan labada gelinba oo isboorti qaara ku jireen oo dee labada gelinba kala qaybsanayay waqtiga uu dhakhtarka ku sugnaa. Markii dambena dad gaara loo xil saaray, isduwuhu kuma jirin dadkii loo xil saaray ee haynayey. Annagu noo xil saarnaa, annagina dee annaga halkaa joogna. Ma aha Labaasa qof aanu kasoo horjeesan karna ama mucaaradi karna, waa lejan gobolka ka mid ah oo ciyaartooyda ugu qaalisan, 90% isagaa gobolka halkaa soo gaadhsiiyey. Maanta Labaase iyo gobollada kale wada ciyaarayay baa la odhan karaaba.
Hase ahaatee hadda waxaan baaq u diranaa mas-uuliyiinta ku dhaqan gobolka Hargeysa inay dhallinyaradoodii ka soo aanbixiyaan meesha sida ugu dhaqsaha badan, maadaama uu isduuhu uu gabay shaqadiisii. Waa isduuhu, waa nin dhallinyaraa, lama yaabani anugu maanta, waayo wuxuu ahaa shalay 19-kii in uu lala ciyaaraya isboorti garanku xidhnaa. Hase ahaatee waxay noqotay wasaaraddii in qofkii ka tegayey uu qof kale keensado dhoo qofkan iisii geeya wasaaraddii. Wasaaraddu marka qofka la keenayo waa in loo eegaa aqoonta uu leeyahay, cilmigu uu leeyahay, xagguu ka soo shaqeeyey. Laakiin maaha anoo maanta isduu ah markaan ka tegaya berri midaan ilmaadeernahay inaan soo qabto meesha dhigo, waa khalad. Waa wax yacni waxaa weeye in isboortiga 16-ka isboortiga sanada ka jirta laiskugu yeero, in marka lasoo magacaabayo ayaga codkooda uu ku yimaado qofka lasoo dooranayo, qof aqoon kubadda u leh, qof in badan kubadda kusoo dhex jiray, qof khibrad leh, qof maamuli kara management. Dhalinyaro meel laisugu keenay maaha ciyaar intaasoo cid cid maamulaysa, wax ciyaar ciyaara maaha. Managementiguna waa wax la barto, ma ogtahay? Laakiin qof aan yacni maamul iyo maareyn midna aan garanayn oo yacni waxbaa la kala hagaajiyay aan garanayn in yacni wasaaraddu ay iska soo magacowdo.
bay waayeen. Cid walba khusayso oo madaxday gobolka Sool ka soo jeedaya, hadduu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe, iyo hadday tahay wasiirka warfaafinta, iyo hadday tahay wasiirada kale ee khusayso ee gobolka ka soo jeeda, waxaan leenahay eega oo hoos u eega ciyaartoydiinni weeye. Ciyaartoyda la ambabixiyana ma aha ciyaartoy Laascaanood u dhashay oo ciyaartoy Garoowe ka yimi oo Puntlandara haddana ka qayb qaadanaya goboladoodii iyo ciyaarahoodii ka qayb qaadanaya, danaynna u hayey maaha gobolka Sool. Kuwana danayn iyo in hoos loo eegayo in iminka lamba bixiyo mudan. Isuduwuhuna uu ku fashilmay in uu dhalinyaradiisa iyo gobolkiisaba meel ka soo saaro.
Isuduwaha eedahan loo jeediyey laftiisa oo aanu isku daynay inaan xidhiidh arrintan kala samayno ayaanay noo suurtogelin, isagoo waddankana safar kaga maqan kuna sugan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaanu isku daynay inaan arrintan wax ka weydiino wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, iyadana nooma suurta.